Ugu dambeeyay oo hadda ku khasaaray oo inta ordo wuxuu u tegay ninkaas u tegay kaalmaha keelay uu isiri. Hadda wuxuu dhahay hadda ninkii ka degta bal horta fiiri Soomaalida meel laga maaqa maaqaan ninkan waa yaab. Hadda ninkan wuxuu ku hadlaa qafaa ciyaalka kuma hadlaan fiiriyaa. Waxaa la yidhaha adi haddii xataa oo talada kaa xumaata xataa qofka kale oo walaalkaa inuu talada kuu toosiyaa fiican mogta. Hadda soo koonfurta waqooyiga Soomaaliya dad badan oo siyaasiyiin oo wada aqli laho ama culumey horta culimadooda aawa culumay leeyihiin, oda dhaqameeday leeyihiin. Oda dhaqameedka hadda wareega maarata halkan Burhaan dhahay xoo ah magaciisa war odoogan oo hadda daldalmaa dhahay odayaasha fiiri oo dowladda Soomaaliya oo sheegaya qaybtooday qaataan waa ka qayb badan yihiin dadka kale inta ku simid waa fiiri dowladay u tartamaan oo dhaqaalaha qaataan oo fiiri ardada soo baxaysa oo waqooyi ka imaanaysa oo deeq waxbarasho aadaysa qaybtooday qaataan, mashaariicda qaybtooday qaataan, ardala laba jibaaday qaataan haddana waxay ku leeyihiin
Haddaba Soomaali ma arki karnay leeyihin.
Soomaalida ma arki karnay leeyihiin. War waxaas xitaa midda kale antana aniga hadda midaama soo jeedi lahay waxa waaye mid horta waxaa fiicnaa lahaysay hadda horta waa lagu kacay horta hadda sidii hore u socomaysa lacagta xataa koonfurta waa loo soo diidaa. Maxaa jir dheh ayaga hadda isku dheelan wax badan ay helaayeen hadda oo iska dhumiye horta ninkan oo ka dhumiye ninkaana Siinaayo ninkii la dhahayaa ka aqli badan Siinaayo dhowr noocoo wax ku cunaya wax kasta wallaahi ninka horta aqli dhan ba malaha horta waa soo afjariy cidda waa soo afjaray cidda Isaaq la leeyahay horta waa afjariy aad u afjaray. Laakiin ay waxay u maleeyaan inay lacag ku helaan xabad ku heli maayaan waa ku khasaaray Isaaq. Wayna og yihiin hadda way arkeen kuwooda Muqdisho joogan way taageersanaayeen. Hadda wuxuu leeyahay ma taageersan war xildhibaanada Muqdisho joogan waxay u doodayeen Isaaq waqooyiga u doodayeen lacagta dhaqaalahan u geeyaan waana ka welibana way ka tiya fiicnaayeen koonfurta Soomaalida kuwa jooga xildhibaanada ka soo baxaan kuwa waqooyiga ka tiya ka fiicnaa runta marka la yidhaah. Marka waa dad gobolkooda u doodayay, waa dad maxay ahayd meritala dad oo maxay ahayd maskaxdooda maxay aysan oo ama ardayda keensaayo oo u doodayeen oo ardada dhahayeen hana ardadeen qaybteen hanala siiyo waxbarashada hanala siiyo gobolkooda u doodayeen dhaqaalaha waa u keenayay. Laakiin ninkan wixii oo dhan uu kasoo xiray Etoobiya intaasoo milyan oo u kudiyey oo u keenyey wuxuu bad wuxuu leeyahay fiiri ganacsatadii xataa waa isku diray Etoobiyaanan dejiyaa howri wadankii ee ciidamadiisii aan dejiyaa uu leeyahay. Waayo Etoobiyaanka doo dejiye xooga ganacsatadii ma rabee ganacsatada rabne.
Maya, Berbere waa xidhme oo Jabuuti way xidhmaysaa oo meel walba
Fiiri aqliga ku xisaabtaan fiiri Berbere waa ka xirmay Berbere. Marka aniga marka Etoobiya haddaa bad siiso oo ciidankeeda badda dejiso xataa dekada Muqdisho xirmaysa ganacsatada ku rabta iyay taa marka.
Cid ku rabto male.
Taas ma ku xisaabtan marka taas waa inay ka hormayaysa ganacsatada ma ogo. Marka bada isku rida asaa bad weyn isku tuur. Marka hadda Isaaq waar Isaaqaa kala burburaa kala tegaa afarta Isaaq xadda waa kala tegaayaan asaa mid walba idoo waxaa arkeen mara inta lusho isdilaysaa arkeen balaayo isku oo isku keeno. Marka Ilaahay badbaadiyo.
Isig waaye isag Nasray qof baa soo qabtay kolay calankii Somaliland sita Kaabanuura ugu qoran. Soo dhawow Kaabanuuray.
Waan dhawaa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maxaa haysaan, ma fiicantihiin?
Khayr, barnaamijka ma la socotay?
Doodu maxay maanta ku sugantay?
Calankaa buluuga adigu boqolooyinka markuu calankaa arko sidii shaydaan la naaray carara baa tahay mise dadka jecel baa tahay?
Mana jecli mana nacbi.
Oo maxaad uga jeedaa mana jecli mana nabe? Maxaad ku nacday waaye?
Mana jecli mana nacbi. Calankaas waxaan ku nacay waa calankii laygu duqeeyey, waa calankii hoostiisa laygu dilay, waa calankii diyaaraduhu igu rusheeyeen, waa calankii madaafiicda layla dhacay, waa calankii kabala'aan laygaga saaray intii noolayd magaalada Hargeysa ee Itoobiya ku galay cararka iyo dhaawaca ku galay baan ahay. Marka daas way baan calankaa iskaga dhigay. Cid ii garaabtana Soomaali weyn ilaa hadda kama helin.
Waayahay.
Marka waa saas calankaas.
Waad mahadsantahay. Waxaynu garab dhigaynaa waxa aad sheegtay oo dhan. Waxaan garab dhigaynaa last year xasuuqii ka dhacay ee isla adigoo Isaaq oo dhibaatada intaa leeg sheeganaya haddana aad ummaddan oo Harti la yidhaahdo ku samaysay iyo Laascaanood xasuuqii aad ka geystay genocidekii ee aad carruurta yaryar ee da'doodu ka yar tahay 5 jirka markii la qiyaasay 860 carruura bay noqdeen. Hadda waa 5 jir wixii ka yar ilaa sana jir ee uu xasuuqay ninka la yidhaha Muuse Biixiyo askartiisii iyo Isaaq. Dadka waaweynna hadalkooda daa iyo waalidka. Marka xasuuqaaga calankan ku dhacday iyo xasuuqan adoo Isaaqa maanta aad Daarood baan xasuuqayaa tireed Laascaanood ka geysatay, bal kambaar isku samee, bal waddo u samee kan.
Maya, horta markaynu si Ilaahay u hadallo ee aynaan u hadlin siyaasadda iyo qadiyadaha laysku hayo aynaan u hadlin.
Wax xasuuq la yidhaahdaa Laascaanood kama dhicin, lagumana samaynin. Waxa weeyaan waa tidaarood oo dhami iyo Soomaaliintii soo raacaysoo dhami isugu yimaadeen Laascaanood. Ciidankaasi waxay u fadhiyeen inay uun markii lasoo dee lagu soo yaaca uun ay iska qabtaan oy wax tuurtuuraan ayay ahayd. Wax xasuuq la yidhaah kamay dhicin. Xasuuq hadduu dhici lahaa, guryaha Laascaanood baa dumi lahaa, way baabi'i lahayd sida Hargeysa u baaba'day. Marka horta allihiina ka cabsada, afkan qoyanina wuu qalalayaa. Xasuuq Laascaanood kama dhicin. Soomaalina reerku xasuuq ku dhacay waa reer Somaliland, waa khaasatan reer Sheekh Isaxaaq ayuu xasuuq ku dhacay haddii xaq Ilaahay loo hadlayo. Marka ha u hadlina uun madfac baa la tuuray iyo xabad baa dhacday, ha u hadline. War xataa haddaad Soomaali isku keenaysaan, xaqa iyo baadilka isdhinac dhiga.
Waayahay.
Maaha un inaad tidhahdaan waxbaa la xasuuqay, waxbaa la dilay, waxbaa kana Ma dhicin baan ku leeyahay Laascaanood xasuuq.
Waayahay. Waayahay, walaal. Aynu googoosano Kaabanuuraay. Waxaan kugu celinayaa 8 bilood iyo badh intii aan laynaga soo saarin, intaan 1500 ee nin inan wax la qabtay iyo wax la dilay aanay noqon, intaan 200 oo technical laynaga qaadin, 8 iyo badh bilood iyo badh baa halkaa uu Isaaq ku sugnaa. Isaaq oo dhan kow aan midi ka maqnayn. Ku dar Gadabiirsi, ku dar Ciise, ku dar Gabooye, ku dar Gurgure, ku dar waxaan kuudhi Jibja. Kaga saaray.
Nadar, muudkaa kugu dhegay, muudkaa kugu dhegay.
Maxaa dhacay? Waa bal ii garaaca shaashadda. Halow, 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 ma lay maqlaa? Halow.
Aniga may maqlaysaa?
Adiga waan ku maqlaa, haa.
Oh.
May maqlaysaan idinku intiina kale ku jirta?
Haa, waan ku maqnaa walaal.
Haa, bes waa kaa. Markaa walaalo, 8-daa bilood walaal ee aynu huwan oo dhan ahayn ee walaalo xasuuqu halkaa ka dhacay, guryaha aad sheegtay waa loo daatay. Guryaha waxaan ku yidhi inanka yaree la yidhaahdo aan ku xasuusiya Master Africa ee yar ee dhuuban waa Ayuub. Weli waan hayaa kelibyadii halkan, isagoo guri weyn oo goglan le. Waaryaa Cabdiraxmaanow, ku xaar, ku xaar, ku xaara, waaryaa soo kumaydaan qaylin. Baleega waa kuwaa baryo culuska iyo ka yaaceen oo sidaa guryihii ay u gubayaan oo ololka aad yaabto. 8 bilood walaal oo xataa culimmadii Isaaqu, Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir, Sheekh ay ni Berberaawi, Sheekh Maxamed Ibrahim, Maxamed Aadan, aan nin quri aanu odhan war dadkaa xabadda laga daayo, liannu Daarood baa berina xasuuqay darteed argoosi ayaa arrintan ahay. Haddaba
Inaadan may ahayn, inaadeer afkaaga ka daa, argoosi bay ahayd.
aan kaaga baxo Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo inaye ilaa adeer.
Ilaahan kugu dhaar.
Maanta dadka dhintay ee xabaal heer waxaa la gaadhay xabaal wadareed in inta shaywal saa loogu qaado baashan ciidda baabuurta saarta in godad loo qodo oo konton konton loo aaso rab ayay dadku gaadheen. Waaye 8-dii bilood iyo markii aad joogteen ee Gooja Cadde madaafiicda BM-ka sidaa loola dhacayo shacabka, ma turub baad ciyaarayseen? Maxaa ka qabanayseen dhul uu Dhulbahanta leeyahay?
Dhulbahanta markii horeba dowladda way ka tirsanaayeen oo ciidankani ciidankoodii buu ahaa. Waa ciidankii joogay, waa ciidankii Somaliland, waa ciidankoodii. Maaha ciidan kusoo duuliye, ciidan meelo kale uga yimi iyo ciidan inay ku duulaan ee xasuuqaan u tegay may ahayn. Ciidankani Laascaanoodba way dhaafsanaayeenoo ilaa iyo halkaad ogeyda Tukaraq bay joogeen ciidanku. Ciidanku waa ciidankoogii reer Laascaanood. Ayaga bale intay iska dhigeen yaa Daaroodahay afka yidhi, yaa Daaroodahay. Somaliland 17 sano, almost 20 sanay ka mid ahaayeen Somaliland oo ay cashuurtoodii cunayeen oo ay la dhisayay oo iskuulkii la dhisayay oo guryihii dhismayeen. Maantana waa adiga arkaya sida ay xaaladdu tahay ee ay u eg tahay. Marka haddaad sharaysato wax khayr kuu ah, wuu kuusii siyaadaa sharku. Si nabada haddii
Adigu markaana waxaad doonaysa inaad xabad ku keento ilaan inankaaga yaree dhashee curad haddaad dhirbaaxdo wuu kaa cadhoonaya inankaaga curade.
ani may may
Ma xabad baad doonaysay inaad ku soo xerogeliso dadkii shalay iyagu kuu yeedhay ee calanka ka taagay waddankooda ee ku yidhi idigaa xadkan waa Tukaraq ee ku soo dhoweeyey?
may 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 Inaadeer dhegayso, inaadeer dhegayso.
Abaalkoodii miyaad xaar ka dhigin?
Xabad cidina qof waxba kuma keento, xabad kuma keenaysidoo kaad dhashaa hadduu ku diido dariiqaa maraya. Maantaba cidi ha tidhaahda soo gala oo qasab ha ku soo geliso, iyadoo nabad lagu wada joogo oo nabad ay tahay dhulku. War miyaan halkaa laga soo gelin ciidan hubaysan iyo odayaal iyo adduun wada socda? Miyaanay ka soo gelin halkaa?
Hadday soo galaan dhulka iyaga lahayd waa dhulkoodii.
Miyaan loo soo fasixin oona imanin?
Dee ha yimaadaan. Waa kuwii shirayey, waa kuwii halkaa fadhiyay, dhowr iyo 30 garaad oo rag waaweyna oo raggii maanta Soomaali oo dhanba xukumi lahaa, miyaanay go'aan ku goynin gala dagaalka? Maxaa ka soo baxay ee khayra? Khayr kama soo bixin, shar baa ka soo baxay sharkiis
Adigu maxaad u diidan tahay inaad maxaad u diidan tahay khaladka aad samaysay ee madaxdaadu samaysay inaad qirato?
Aniga kuuma raacayo dee. Afkaaga kuuma raacayo, because calooshaada iyo afkaagu wuxuu jecel yahay Somaliland baa waxa suuq, Somaliland baa waxa suuq. Haddaad tidhaahdo Soomaaliya la soo midooba, aad tidhaahdo, xataa dooda waa la qurxistaa. Adigu maanta oo dhan horta reerka Isaaq la yidhaha baad iska caydaa, special Sacad Muusaad iska caydaa ood ku caytantaa.
Idhagayso Aniga Sacad Muuse iyo waxaan iga sheekeyn adiga Idhagayso.
Adiga wanaag ma no, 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 waryaa. Wanaagga haddaad wanaag wado, wanaagga ka hadal.
Eeg, idhagayso aynu
Wanaaggaa loo dhigaa. Xataa dadka kula saarani waa inay wanaagga ka hadlaan hadday rabaan inay dadka isku soo jiidaan oo dadku isku yimaadaan oo shacabku isdhex galo.
Dhagayso. Waayahay. Waayahay, waxaynu ka hadlaynaa Aynu soo noqono tan. Waa diiday inaad xaq ka hadasho, waa diiday. Adu waxaa tiri shalay waa lay xasuuqay, diyaaradaa lay mariyey, 30 iyo waxaan ku yidhi gambaa layga siiyey Ethiopian. Taadii waad marsatay, ta dadka kalena waa kugu dhibaato oo waxba kaama gelin maya dhegayso Aan dee hadalka ku
Aniga taydu way caddahay, taydu way caddahay, taydu way caddahay. Waad ogtahay gobollada waqooyi inaan hal guri taagnayn, hal guri inaanay taagnayn.
ixtiraam baan kulahay, anna waan ku ixtiraamayaa. Eeg, dhegeyso.
Wallahi iyagaa markhaati ka ah.
Waa
Soomaali weyn ayagaa markhaati ka ah. Ninkii xaqa yaqaana.
Waayo, imaqal, imaqal, imaqal. Jibadaasi aday kuu taallaa, waynu soo aynu hadalka adna aan ku siiyo, adna ii sii.
Dee aday Soomaali weyn kuu taallaa in adeer, aday Soomaali weyn kuu taallaaye. Isaaq intaad qacmaha soo qabqabato, bal kaale u gelgeli calankan buluugga u gelgeli, u xidhxidh, u xidhxidh, u xidhxidh, qasab ku xidhadhe.
Edo Eega, dhegeyso, waxaad usoo su-aasha u dambaysaan ku weydiinay. Maanta waad arkaysaa Khaatumo State xadkeenii sandulle ina kaayre Dhulbaanta wuxuu kaaga dhigay inaad og weliba iska daa laba magaala, Buuqdharkayn iyo magaalo kalena waa lagaa haystaa. Awoodaad ku soo ceshata maysid. Kow, waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya, haboodin dee dhiiggiyuu kugu karin, su-aashaan ku weydiinaya.
Iguma karaya in adeer, wallahi adiga Waxaabaan waxaan kaa dhigtaaba yacni ina dadka soo khasbaysaan kuu arkaa in yaroo kuu nacamlaysana waad heshaa.
Sugde. Dee sug. Waaye su-aalaan ku weydiinaya.
Laakiin xaaraam nacamluhu anigu ma kuu nacamlaynayo.
Dee hayaa ka baxday. Waaye kelmadaan ku weydiinaya
Soomaali iyadaan weligeed isku imanayn.
Haye, aan wax ku weydiiya aamu hadalkan ila labadeeniyo wada hadlayana ma dhegeysan karee. Waaye su-aasheeda u dambaysa waxa weeye, 600 oo qof baa xidhan oo ciidankii qaranka ah. Anigu waan la hadlaa mar dhaweyd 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 dhaweyd, waa kaa telefonkaygaa kalaan kala hadlayay. Markaasaan inamadii maalintii la qabtay ilaa maanta waan la xidhiidhaa. Garaadadu intay amar buuxa ii siiyeen, Samafale nimankaa ama Gadabiirsi ha noqdaan ama Ciise cidday doonaan ha noqdaan ama Isaaq, ninkaasoo keliya reerkaa la soo hadli karaa, waa keligii waa la.